Kulan wacan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dorkoron ayaa waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay agaasimaha cusub ee sirdoonka Puntland, Kenya oo si adag ugu jawaabtay eedeyntii Jabuuti, Farmaajo oo abaalmarin ku helay heshiiskii isdhexgalka dalalka Geeska Afrika, mucaaradka Jubbaland oo eedeyn u jeediyey Shariif, mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo maalintii labaad ku xiiran magaalada Muqdisho. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka Sebtembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jubbaland Aadan Ibraahim Owxirsi ayaa sheegay in mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan maamulkaas labadii maalin ee la soo dhaafay ay ku xiran yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Owxirsi ayaa sheegay in dhowr howlwadeen oo ka tirsan wasaaraddiisa ay ku xaniban yihiin Muqdisho, kuwaas oo howlo shaqo u joogay caasimadda. Dhowr howlwadeen oo u shaqeeya wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Jubbaland oo qaarna shaqo u joogay qaarna u soo aadi lahaa ayaa maalintii labaad ku kala xaniban Kismaayo iyo Xamar, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta ee maamulka Jubbaland. Shalay ayay ahayd markii amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka hawada, lagu joojiyey dhammaan duulimaadadii magaalada Kismaayo. Go'aankan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa garoonka magaaladaasi oo hakad ku jira maalintii labaad. Arrintan ayaa daba socota khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ee dib loogu doortay Axmed Madoobe, taas oo ay ka hor timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegta inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa jawaab adag ka bixiyey shirkii jaraa'id ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya uga hadlay xayiraadii lagu sameeyey iyo xaaladda maamulkaasi. Xidig ayaa sheegay in Sheekh Shariif uusan si daacadnimo ah uga hadlin xaaladda cakiran ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu xusay inuu taageero siinayo madaxweynaha aan sharci ahayn, islamarkaana uu doonayo inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarkiisa, sida uu hadalku dhigay. Dhankiisa, Cabdinaasir Seeraar Maax oo isna sheegta inuu madaxweyne ka yahay Jubbaland ayaa eedeeyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd. Seraar ayaa sheegay in Sheekh Shariif uusan marnaba ka hadli karin saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda oo horey laga celiyey Kismaayo intii lagu guda jiray ololaha doorashada maamulkaasi. Ugu dambeyn, wuxuu ayaandaro ku tilmaamay in taageero loo raadiyo maamulka Axmed Madoobe oo uu sheegay in dhibaato uu ka hayo deegaanada Jubbaland. Haatan New York, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka, islamarkaana ka qayb galay shirka Concaida Summit, ayaa la guddoonsiiyey beled hoggaan wanaag ah. Sidoo kale waxaa biladan la siiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Saddexda mas-uul ee haatan hogaamiya Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayaa biladahan ku mutaystay dib u habeynta iyo isdhexgalka bulshada ee ay ka sameeyeen Bariga Afrika. Isbedeladan ayaa soo bilowday 2018-kii, iyadoo si weyn looga dareemay guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaa kale oo isbeddelkan horseeday soo nooleynta xiriirka muddada go'naa ee Etoobiya iyo Eritrea, iyadoona Soomaaliya door muuqda ku lahayd dadaaladaasi. Dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si xoogan u xoojisay xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo hadda door firfircoon ku leh dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka iyo guud ahaan dalalka caalamka. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay eedeyn dhowaan uga timid dowladda Jabuuti, taasoo salka ku haysa loolanka ay labada waddan ugu jiraan xubin ka noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Jabuuti ayaa isbuucii la soo dhaafay Kenya ku tilmaantay waddan aan laga aamini karin nabadgelyada gobolka, iyadoo tusaale u soo qaadatay khilaafka xadka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka dalkani Kenya, kana mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga talada haya ee dalkani Kenya, ayaa si kulul uga hadlay hadalkii ka soo yeeray Jabuuti. Hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti walaalkii Maxamuud uu ku sheegay in Kenya aan laga aamini karin nabadgelyada gobolka waa mid nasiib darro ah, waa mid qalad ah, sababtoo ah Kenya ilaa markii ay xornimada qaadatay waxay ahayd waddan ka shaqeeya nabadda iyo xasiloonida, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Wuxuu intaasi ku daray in ilaa 40,000 oo ciidamo ay dibadda u dirtay Kenya si ay qayb ugu noqdaan nabad ilaalinta caalamka. Waxaan ka qayb galnay dib u heshiisintii waddamada Suudaanta Koonfureed, Soomaaliya, Namibia, Sierra Leone, Liberia ilaa DRC. Waxaan qayb ka nahay waddamada uu Maraykanka ka midka yahay ee dagaalka kula jira ururada argagixisada iyo burcadbadeedda, ayuu yidhi Ducaale. Aadan Barre Ducaale: Soomaali baan ahay oo muwaadin ka ah Kenya, mana aqbalayo in Soomaaliya ay qaadato baddayna. Jabuuti oo sheegtay inay Kenya aan laga aamini karin ammaanka gobolka. Aadan Ducaale ayaa dhinaca kale sheegay in Kenya ay cod aqlibad leh ugu.
Guulaysatay Jabuuti markii ay hanashada kursiga Afrika loogu matalay gobolka ugu tartameen Ururka Midowga Afrika gudihiisa. Marka waxaan leenahay walaalkeena Maxamuud oo ah nin wasiir ah oo sharaf leh in haddii ay Jabuuti weli sii wado ololahaasi ay ka dhigto mid diblomaasi ah. Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulkaasi kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Deni ayaa xilkan u magacaabay Mukhtaar Maxamed Xasan Jeyte oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi. Wareegtada oo ku taariikhsanayd 23-kii bishan oo shalay ku beegnayd ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu markii uu arkay aqoontiisa iyo khibraddiisa shaqo uu Jeyte u magacaabay xilkaasi. Sidoo kale saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa la faray in ay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Puntland. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka SBTV, waxaadna daawanaysaan wararkayga maanta. Xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii shalay subax ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliin oo hoos taga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaanka ayaa nasiib daro ku tilmaamay in madaxda dowladda aysan weli ka hadlin weerarkii jabka intaas la eg looga geystay ciidanka qaranka oo sida uu sheegay lagu dayacay furimaha dagaalka. Maxamed Idris ayaa sheegay in wax laga welwelo ay tahay in gaadiid iyo hub intaas la eg oo ay ku buufsan tahay astaantii ciidanka qaranka uu gacanta u galo dagaalyahanada Al-Shabaab, taas oo fududeyn karta, sida uu sheegay, in ay weeraro kale ugu geystaan meelaha kale ee dowladdu ay ku xoogan tahay, sida magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waa berigii hore ee Axaddii weerar ku qaaday saldhigga deegaanka Ceelsaliin, xilligaas oo sida la sheegay aysan foojignayn ciidamadii ku sugnaa saldhigga. Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay sawirada weerarkii ay ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Ceelsaliini oo u dhexeeya Marka iyo Afgooye, halkaas oo uu ka dhacay dagaal xoogan. Hase ahaatee warar madax bannaan ayaa sheegaya in dagaalkii Al-Shabaab ku qaadeen xaradaasi ay ku dileen tiro ka tirsan ciidanka dowladda, kulana wareegeen gaadiid dhowr ah iyo saanad ciidan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa is-hortaag islamarkaana joojisay tababar uu qaban lahaa sheekh caanka ah ee Maxamed Idris, kaasi oo uu qorshuu ahaa in lagu galo lacag dhan $10. Jaamac Xaaji Axmed, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa sheegay in tababarka sheekhaasi uu qaban lahaa ay joojisay xukuumaddooda, isagoona xusay in magaalada Hargeysa aan marnaba laga furi karin tababaro ay xukuumaddooda ka warhayn. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay oo carabkana ku dhuftay in ayna marnaba aqbali karin in shakhsi jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda uu gudaheeda ka qabto tababaro ama kulan midnaba. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay: "Sheekha hadduu siyaasad galo, sheekha waa sheekh. Sheekhe waxaa lagu yaqaanaa in uu dadka wacdiyo, inuu masaajidada ka jeediyo muxaadarooyin, laakiin hadduu siyaasad galo oo dowladaha aflagaadeeyo, isaga laftiisu hadduu siyaasad galo, haddana siyaasaddii uu ku soo horjeeday uu yimaado oo uu yidhaahdo tababar baan furayaa, middaasi laftigeedu lama yeelayo." Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerayna war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.